Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaaraadka degdega ah waxay sheegayaan Israa'iil inay dhowr goobood oo Lubnaan ka mid a ay duqeynayso. Hadda ogow, heshiisaa jiray. Okay, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale waxaa cusub inay magaaloba qabsatay ama ay kusoo sikday ayadoo ka faa'iidaysanaysa heshiiskan jira dartiisa. Xisbullah halkay ka baxeen tanaan isdul taagayna biidn illahi taala. Xamaas oo soo bandhigtay askari Israa'iili ah oo jinsiyadda Maraykankan haysta iyo isagoo cabaadaya, taana insha Allah taala xogaan ka hadlaynaa. Iiraan oo soo hadashay naftirkeedana maxay tiri aan insha Allah taala ka hadlaynaa. Hal marse aan ku bilowno mucaaradka Israa'iil. Ninkii Benny Gantz ahaa, marna ahaa wasiirka dagaalka, muxuu leeyahay? Guud ahaan waa fikrad Israa'iil ka jirta arrintan, waxayna ku saabsan tahay Xisbullah. Israa'iil maadaama heshiis ay la gashay Xisbullah, heshiiskaasi waa lagu sanduleeyey sababtoo ah waa la daciifiyey, say aaminsan waa sidaas. Sababtaasaa ku kaliftay Xisbullah inuu wax walba okay okay dhaho. Sababtaa darteed uu leeyahay waa inaan ka faa'iidaysanaa hadirtan oo ay Israa'iil awood u yeelataa meel walbo Lubnaan ka mid ah, ayadoo xabad joojintan ay jirto, heshiiskan uu jiro, inay duqayso ama ay weerarto. Maxaa yeele uu leeyahay arrinta maanta meel ay ka fiican tahay ma jirto. Cidda sidaa dhehaysa waa ayo? Waa mucaaradka Netanyahu. Dhinaca kale Netanyahu iyo dowladdiisa ayagana marka maxay aaminsan yihin? Waxay aaminsan yihiin ficliyan waxay samaynayaan. Bal hadalkan in yar hal mar ila dhegeysta Aljazeera.
نحن في مجدل سلم، هذه البلدة الجنوبية تعرضت لوابل من الغارات الإسرائيلية، وما زالت حتى هذه اللحظة نسجل فيها خروقا لوقف إطلاق النار. هذا الاتفاق كان قد خرق بفعل قصف مدفعي قبل قليل باتجاه وادي السلوق المحاذي لها، بالإضافة إلى أن الطيران الاستطلاعي يحلق في الأجواء. سنتقدم لنظر.
Bal arrintaa ka waran, heshiis maa jira? Macnaha taqriiban waxaan dhihi karaa maanta iyo shaleto lix lix saacadood maximum inta la yiri ayaa u dhexaysay weerarka, lix lix saacadood waa ugu badnaan. Bal saxaafadda qaar waxay ku tilmaameen afartii saacba mar ay duqeen Israa'iil geysanaysay. Bal waxay soo sawirtay videogii kan ka horey haddaad soo aragtay sawir waxaan kusoo qaatay oo aan video oo Israa'iil wasaaradda difaac ay soo bandhigto oo aad ku arkayso ayagoo duqeynaya ciidamo Xisbullah oo alaab intay qaadaan, hub miya kada, ayaga hub ay ku tilmaamayaan, ay gaari gelinayaan. Marka dad qalab urursanaya oo meel u socda oo meeshii dagaalka ka dhaqaaqaya ayay gaadayaan gob, sidaasay u duqeynayaan. Bal Aljazeera hadda waxay leedahay diyaaradaha wax jaasuusa Israa'iil hawada Lubnaan kama baxaanba, sidaasay u taagan yihiin xilli walba. Aljazeera hadda dhehaysa, waadna maqlayseen. Dhinaca kale magaalo yar oo tuulo ah ayay ciidamada Israa'iil dabaabaadkooda saa usoo galeen oo ballanta sooma ahayn inay baxaan. Aljazeera marka waxay leedahay waxay ka faa'iidaysanayaan xaaladda xabajoojinta ah ay Xisbullah la galeen, ayagoo ka faa'iidaysanaya ayay hadda soo galeen. Bal hadalkay sii wadato Aljazeera waxay leedahay arrintan hore uma aynan dhicin ayadoo dagaalka uu socdo. Israa'iil waxay awoodi weysay xaafadan iska dhaafe mid ka horeysa oo weliba xaafad saa ama ka horeysa, laakiin waa adiga guryo dhowr xaba ah oo dad reer baadiye ay leeyihiin ayay xataa soo geli waayeen. Kuwii intay soo dhaafeen ayay xaafadan hadda galeen oo ay qayb badan xaafadda ah ka qabsadeen. Waa arrin cusub ayadana. Waa laba shay oo Israa'iil caddaynaya inaynan haba yaraatee niyad u haynin inay dagaalkan xabajoojinta lagu dhawaaqay inuu ku joogsado, sida ay dadka inta badan falanqeeya ay leeyihiin. Marka arrintaa way cusub tahay. Bal duqeynta inay hadda socoto ayaa saxaafadda qaar ay sheegaysaa. Wixii kasoo kordhay insha Allah taala intaan videoga kusii jirno waan soo gudbin doonaa, waa haddii wax soo dhacaan.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Midda kale, Xamaas waxay soo bandhigtay askarigaas aad ujeedaan. Ninka wuu cabaadaya, wuxuu leeyahay maalin walba oo sida inoo dhaafta murugo iyo xabsi daa'im inaan lagu xukumay ayaanu aragnaa.
Dowladdeeniyo halkeed jirtaan? Netanyahu, maadna caawisaan, maadna gargaartaan? Macnaha maskixiyan u waala rabnaa, sidaasuu leeyahay. Dabcan dadka falanqey waxay ku tilmaamayaan videoyadan Xamaas ay soo bandhigayso, yacni waa tarakh ay ku shidayso gudaha Israa'iil. Caawa videogan lasoo bandhigay, automatically waxaa la rajaynayaa, sida hadda ay saxaafadda intooda badan qorayaan, in mudaaharaad culus uu ka dhici doono Israa'iil, oo waxaaba bilaabo bahee ja inay hadlaan familada qaar ka mid a dadkan oo dhahaya intay ka dhacday. Almuhim, ninkii Netanyahu gurigiisa in loogu galaa laga yaabaa. Arrintan waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, Suuriya xogaayar aanu imaano iyo Iiraan oo hadashay. Iiraan waxay leedahay arrinta Suuriya ka dhacday, mucaaradkan hal mar un sidaa noo kadiyey, Israa'iilaa wadata. Meelaha ay galayaan iyo akhbaaraadka dabcan ay helayaan kulli Israa'iilaa siinaysa, oo wada shaqeyn kaamil ah Israa'iil kala dhexaysa. Sidaa darteed ay leeyihiin, macnaha waxaa dhahaya waa sarkaalka ugu sareeya ee kacaanka Iiraan. Wuxuu leeyahay marka meelaha ay qabsadeen waa ku meel gaaray u haysan doonaan ciidamada dowladda Suuriya, soo asaga hadalku dhigi wayaane, way awoodaan inay kala soo laabtaan meeshaasi. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay Israa'iil iyo dadkan caawinaadda ka dhexaysa waxaan ku garanaysaa, uu leeyahay, dagaalkii Xisbullah ee Israa'iil kula jirtay ee gudaha Lubnaan marka lagu daciifiyey ayay Israa'iil dhinacan kale tacticada u wareejisay. Almuhim, fikirka noocaas oo kale wuu jiraa, run inuu yahay inuu been yahay waa arrin kale, mas'alo kale. Dhinaca kale waxaa soo hadlay ayagana sidaas oo kale wasaaradda difaaca ee Suuriya. Waxay leedahay macnaha wixii dhacay way dhaceen, ciidamadeenna si tacticay uga baxeen meeshaasi, wayna ku laaban doonaan. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay meelihii hubabka iyo gantaalada iyo sawaariikhda ay u yaaleen ciidamadii Suuriya oo Xalab banaankeeda meel makhaasiin weyn u ah ayay horta waxay ku sameynayaan hadda qaraxyo inay gubaan. Yacni hubkoodii intay qoladan qabsan laheyd ayaa waxay sameynayaan waa maxay? Sidaa u qarxinayaan. Waxaad arkaysaa haddee adduunka Xalab oo dhan waxaa lagu leeyahay yani sidaasay hee u ifaysaa caawa oo qaraxyadaasi tirada badan dartooda. Dhinaca kalena, nacam, Xalab si kaamil ahaan ula wareegeen, Idlib si kaamil ahaan ula wareegeen, hadda Xamaa ayay kusii jeedaan, Xamaa ayay kusii jeedaan. Ximis naftirkeedana waxbaa laga sheeg sheegayaa. Siday ahaataba, almuhim, arrinta Suuriya ka socota waa arrin daqiiqad daqiiqad sida isu soo taraysa. Wax alla wixii kasoo kordha ayadana waan arkayna. Hal mar aan ku laabto Israa'iil duqeyntii ay ku waday Lubnaan iyo sida ay u jabisay heshiiska, inuu u jabinayso sida inta badan la yidhi. Nacam, hadda weeyaan, u fiirsada, waa hal daqiiqo. Alcarabiya, Alcarabiyada ma ahan tii Sacuudiya, Alcarabiya Alakhbaar, waa hadal degdeg ah hadda ka hor ayuu ku jira. Waxay leeyihiin weli musayaraadkii ama droneskii Israa'iil ayaa Bayruut, ha okay, ma ahan hadda ogow dhinaca koonfurta Lubnaan ma ahan, waa Bayruut, waa caasimadii Lubnaan, ayay sidaa droneskii Israa'iil ay u dul hehaabayaan. Waa hadda arrintaa waa caajil, hadday soo dhacday. Bal aan arko wax kaloo jira. Nacam, Israa'iil halkaasi meesha Xisbullah way aragsatay sida muuqata. Dhinaca kalena Gaza ayay duqeyn hadda ku wadaa. Nacam, ayadana waa arrin cusub oo degdeg ah, Ghazana duqeyna ku socota. Kolley Suuriya wax kaloo ka cusub uma jeedi. Videoyadii hadda aan arkayno un ayaa la wareejinayaa inay dhowr meel Xamaa, nacam, Xamaa dagaala ka socda, Xamaa dagaal ayaa ka socda Suuriya. Way kusii wajahnaan hadda, lakin hadda already way gaareen banaankeeda dagaal ka socdaa sida akhbaarta ay warinayso. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo Dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.